Waxaa jira abaaro ba'an oo markaasi ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Muduga, kuwaas oo galaaftay nolosha dad iyo duunyo intaba. Hase ahaatee, dadka ay abaartani saamaysay ayaa ka cabanaya biyo yari iyo cunto yari soo food saartay, maadaama ay ku nool yihiin goobo miyi ah, ayna musaafo dheer u jiraan ceelasha ama goobaha biyaha laga helo, mana haystaan gaadiid ay dhaansadaan, iyagoo sidoo kale aan awoodin kharashaad ay isaga bixiyaan booyadaha biyaha dhaamiya. Deegaano badan oo hoos yimaada degmada Bursaalax gobolka Mudug ayaa laga dareemayaa biyo iyo cunto yari, iyadoo markaasi ay isugu yimaadeen dad xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ka soo hayaamay deegaanadii ay markaasi degganaayeen ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa jira codsiyo badan oo ay dadkani u direen dowladda, iyagoo codsanaya in dowladdu gacan qabato. Dowladda Puntland ayaa gurmad biyo dhaamin ah u fidisay shacabkeeda ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo markaasi ay haddana codsanayaan in mar kale dowladda ay markaasi ka helaan deeqo kale oo caawimo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dadka muxsiniinta ah ay caawiyaan walaalahooda abaartu saamaysay wixii markaasi ay tari karaan. Barnaamijkani waxa uu hordhac u yahay warbixinno bahda Bursaalax Media idinkaga diyaarisay xogta dhabta ah ee ku saabsan abaaraha dalka, waana idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda idmo.